Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada mar kale iyo channelkeenii ahaa Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda iyo walaashiinii Ismahaan Khaliif Cali oo mar kale idiin sidaa oo wax taya leh, qalbada uron, wax taya leh oo qalbada uron, wax kaa bedeli kara, horumar ku gaarsiin kara. Maasha Allah, maasha Allah. Ballanteenuna waa wanaag, ballanteenuna waa wanaag iyo xumaanta oo la reebaa. Waxaan idinka dalbanayaa inaad channelkan ku xirnaatid kasoo baxaya kheyrka Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda. Waxaan kaa dalbanayaa subscribe inaad dhahdaa, like and share na dhahdaa. Kusoo dhawaada mar kale channelkeenii iyo Ismahaan Khaliif. Maanta maxay idiin sidaa Ismahaan Khaliif? Maanta waxay idiin sidaa, waxay leedahay: iska socoto ha noqon, iska socoto ha noqon, iska socoto ha noqon, iska socoto ha noqon. Okay, maxay ka wadaa Ismahaan Khaliif iska socoto? Iska socoto waxa waa qofku uu iska soo kacaa subaxii, wuxuu sameyn lahaa uu sameeyaa, jadwalkaasuu ku jiraa. Subax kasta wuu kacaa, aminkaasuu kacaa, wuu cunteeyaa, wuu iska socdaa. Maalintii waa dhamaatay, gabalkaa dhacay, maalintii waa dhamaatay, gabalkaa dhacay, maalintii waa dhamaatay, gabalkaa. Micnaha routine uu haystaa, routiinkaasuu isaaga jiraa, iska wareeganaa. Hataa yaa noqotay qof iska socdo oona iska warhaynin oo korka ka socdo, korka maskaxda ka socon, maskaxda kama socotid, korkaaga socdo. Maalintii inta ugu badan markaa baxdid oo soo noqotid, wax oo wuxuu ahaa korkaaga garanaya ma garanayo, maskaxdaada wax ay la socota malaha. Waa tagtaa, qabqash qalalac, qabqash qalalac, qabqash qalalac, qabqash qalalac, ilmaha iskoolka gee, kasoo noqo, inta ka bax, inta ka bax, baxdan hebelaayo u tag, inta ka bax hebelaayo. Wax aa la socotid oo maskaxda korkaaga socda mee, maskaxdaada ma joogto. Boqolkiiba adiga keli ma aha, abaaye ama aboowe, adiga keliya ma aha. Boqolkiiba intaas binu aadanka oo nolosha oo ku failgaroobo oo micnaha nolosha dib u dhac ku dhaco ayaa sidaas noloshoodu tahay. Qofka binu aadanka hadduu rabo inuu horumar gaaro, maaha inuu iska socoto noqdo, iska socoto, iska socoto, iska socoto, iska socoto. Intee u socotaa? Way socotaa, laakiin boqolkiiba intaas markay jidka maraysa xataa way isla hadleen. Waxaa magaceeda ka guuxaa maaha. Jidka markaa maraysid, jidka inaa maraysid inaa ogtaha la rabaa, jidka inaa maraysaa ogtaha laga rabaa. Banaanka markaa marayno taleefono inaan ku hadalna maha. Haddii kale haddaad taleefon ku hadlaysid banaanka markaa maraysid, iska socotaa tahay. Banaanka markaa maraysid taleefon haddaad ku hadlaysid, waa iska socotaa. Ogow, korkaaga socdo, maskaxdaada ma oo baawura ku dili karto haddaa isla hadlaysid. Laakiin banaanka markaa maraysid haddaa dhahdid: "Soo noqo Ismahaan Khaliif, soo noqo Ismahaan Khaliif, soo noqo Ismahaan Khaliif," way soo noqotay. Maskaxdeeda way soo istaagaysaa. Jidkaa la socdaa, wixii geesahayga joogaa ogahay, wax kasta. Macnaha waxa waaye, waxaa la dhahaa Ingiriiska waxaa lagu dhahaa macnaha self awareness aa la dhahaa. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa self awareness, qofka oo nafsadiisa la socdaa, asagaa isla socdo. Anaga maanta badanaa waxaan rabnaa dadka kale inaan la socono, anaga isla socon waa lugooyo. Self awareness-kaaga marka hadda si aa u ziyaadisid self awareness-kaaga, waa in aa maanta dhan isa soo qabataa. Dhab nafsadaada way bixirtaa, dhab soo celi. Wax oo distraction ah oo micno lahayn, qiimo lahayn aa madaxaaga ku mashquulaya. Hebelaaya saanay tiri, kanuu yiri, kanuu yiri, wax micno lahayn maanta dhan. Wax matala kasoo noqo, kasoo noqo, kasoo noqo, kasoo noqo, kasoo noqo, kasoo noqo, soo celi, dhab soo sii, soo celi, dhab sii, soo celi. Waxaa sameynaysaa kale iska socotada see kaaga yaraato oo isla socoshadaada adina isla socotid. Self awareness af Soomaali waxaa u maleeyayo af Soomaaliga ugu turjumaya self awareness, adiga nafsadaada ogow camal waayo. Self awareness micnaha inaad nafsadaada aware ka tahay oo la socotid waayo self awareness. Marka waxay noqonaysaa inaad nafsadaada la socotid, adi isla socotid, oo ahayn qof jirkiisa socdaa, maskaxdana guriga uga soo tagay. Maskaxda marka, maskaxdeena waxay u shaqaysaa la dhahay marmar maskaxdeena caajiskeeda badanaa la sidaas awgeed jirkee tababaree, maskaxdaada jirkee tababaree. Jirka markay tababarto, waxay ogtahay inay kacdo, inay cunto karso, dadka cunto siiso. Cuntada waa la kariyaa, si oo qalbada ah looma kariyo, waa la walaaqa, cunto leh hala kariyo waay. Guriga waa la nadiifiyaa, hala nadiifiyo waay. Walaalayaal, iga raali ahaada. Waxaa cashirka markaa idinka idiin sheegaayo, aniga xataa ma fiicni, waxaan rabaa inuu igalo ogaada, uu nagu wada socdaa cashirka.
Marka self awareness-ka, si aan nafsadeena ula socono, nafsadeena ula socono oo iska socoto u noqon, iska socoto u noqon, qof iska socdo oo meel walba iska tagaa, qab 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 qab, hadhow dil oo maanta yaa la kulantay ogeyn. Macnaha sababta maskaxdiisa lama socon, maskaxdeena lama socon. Carabiga maxaa lagu dhihi jiray? Aljismu xaadir, alqalbu qaa'ib, ma eed saas waay. Marka waxa waaye inuu uu jirkaaga iyo maskaxdaadaba, walaalayaal, aan maskaxda iyo jirka isla wadno. Walaalayaal, guusha ugu weyn adduunka lagu gaaro taas waaye. Guusha ugu weyn uu qof gaaraa waa inuu asaga isla socdaa. Markaa gaarno qof kasta nafsadiisa inuu la socdo, horumaruu gaarayaa. Mar walba taxadara ahaanaysaa, hadallada qaladka kaama soo baxayo, dadka kuma isticmaali karaan, dad ma dhibaateynaysid, dadna ma dulminaysid. Maxaa yeelay waa isla socotaa. Laakiin haddaadan isla socon, dadka waa dulminee, dadka waa xasdee. Xasad inaad dad xasad tahay xataa iskama warhaysid. Laakiin marka adi isku noqotid oo adiga oo qalad kaaga fahantid inay xasad tahay ogaanaysaa. Waxaa leedahay, "Wale aniga xasida ahay, leen iskama warheynin." Xasidkaa ka baxaysaa. Haye, waa iska socon jirta, maanta waa baxee, gurigaa ka bixi jirta, inta aad xaafadaas tag, iska fariisa, iska soo sheekay, xaafada kale tag, iska fariisa, iska soo sheekay, xaafada kale tag, iska fariisa, iska soo sheekay. Waa kasoo baxaysaa. Marka dambe maxaa sameynaysaa? Xaafadihii aad tegaysay, aad kasoo sheekeynaysay iyo aad iska dhex fariisanaysa, kasoo tagaysaa, adaa iska warheynaysa. Qofka iska warhaaya ma baxaayo. Maxaa yeele qofka iska warhaaya hadda aad isaaga warhaysid, markaa iska warhaysid, indhahaagaa furan, qalbadaada wax fahmaysa, qalbadaada aa kula socoto. Laakiin marka qobqashqala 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 qobqashqala, inta ka dhac, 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 waa timaaday, waa soo noqotay gurigii, routine-kii ku jirta, cuntadii aa karisay, inta karisay, salaadii aa tukatay, salaadii waa tukatay. Alla, ma tukatay talow maanta? Ma ogi wallahi inaad tukatay in kale ma ogid. Maxaa yeelay 80% maskaxdaada ma kula jirta, 80 korkaaga basaa shaqeeya maalintii. Walaalayaal, haddaa aa rabti inaad horumar gaarto, horumarka ugu weyn oo nafsada oo qofka bini'aadamka nafsadiisa gaarsiiyaa waa nafsadiisa uu hantaa, qalbadiisa uu maamulayo, gacanta asaga ku haystaa, jirkiisa iyo maskaxdiisa uu isla socdaa, uu isla wataa. Haddii kale waxay noqonaysaa qof, waxaa noqonaysaa oo muxuu ahaa shaqeynaya keliya jirkiisa, maskaxdiisana la socon. Waxaana badanayo qaladka, qalad, qalad fara badan. Maanta qaladka inaa hadalka dhahday in kale kama warheyno. Boqolkiiba intaas anaga hadalka inaa dhahday in kale ma ka warheyno, ama waa ka warheysaa oo nafsadaada ma kontrooli karno. Macnaha hadalka waa iska dhehaynaa, waa iska dhehaynaa, waa iska qofka inuu ku dhibaateynayo in kale ma kala garanaysid, qofka inuu ku rabay in kale ma kala garanaysid. Meel kasta waa taagan tahay, wax walba waa ka hadlee, arrin walba waa taqaanaa, waa daadisay, waa kasay, waa ku jirtaa. Waxaa kasaysa waa kasaysa, waxaad kasaynin ma kasaysa. Waa kasaayada badan oo meel kasta la galaayo ma wanaagsano. Arrimaha dadka la dhex galaya cayoob ma fiicno, iska warhaay. Maxaa yeele waxaa dhici karta qof inaa arrimihiisa cayoob dhex gashid oo dhibaato u geysatid qofkaas. Marka si aadan qofkaas dhibaato aadan ugu geysan, inaad dhahdid, "Walaale, anigu waxaan wax kama garanaayo." Kasoo qaado kale, gabar problem qabtaa kuu timaada, arrimaheeda kaala waxaa bay, "Arrimahan ani ma garanaayo." Waxyaabaha qaar haddii kale hadal aad dhahda keliya ayaa meelo dheerdheer tagaya, dadaa dhibaatoobaayo. Waxaa kaloo sameynaynaa inaan isla socono, isla socono, isla socono. Ma aha inaan anaga isla socono keliya, adiga nafsadaada iyo adiga inaa isla socotid, kadibna dadka la socotid. Laakiin haddii oo adigaba isla socon, yaa la socon kartaa? Yaa la socon kartaa? Waxaa noqonaysaa qasac socdo, qasac eber ah oo qof shaqalac ku jiro noqonaysaa, oo meelaha gabgabdhahaayo oo iska socdo aa noqonaysaa. Marka si aan horumar ku gaarno oo nolosha adduunka, guul adduun iyo liibaan aakhiraba aan helnaa, adduunka binimca, aakhira bijano firdoosa, si aan ku helnaa, waa in aan macnaha isla socotaa. Qofka muslimka waa inuu isla socdaa, waa inuu madaxiisa dhegeystaa, korkiisa dhegeystaa. Waxaa dhici karta marmar inaa xanuunsan tahay aadan ogeyn, waqti dheer kadib xanuunkaas aa ku haaye kadib la ogaado, dhaqaatiirta ogaato. Laakiin haddaa isla socotid, waxaa kamid ah waxyaabaha qofka isla socdo, korkiisuu dhegeystaa, wuu ismaqlaa asaga, kadibna dadku dhegeystaa, warkooda maqlaa, dadka waxay u baahan yihiin uu fahmaa, asagaa isfahmo wuxuu u baahan yahay, dabeecadiisuu isfahmaa, dhaqamadiisa qaladkuu saxaa, xumaantuu ka haraa, asaa isku noqdo. Asaga markuu isu soo saxo, dadku u jeesanaa, u caawinaa.
Sheegi karaa horumaruu gaarayaa, adduun iyo aakhiraba meel fiican uu marayaa. Marka walaalayaal, si aan iskula socono oo horumar ku gaarno, aan ka shaqeyno horumarka nafteena, ka shaqeyno horumarka nafteena. Waxaan idin leeyahay waa yara caajisnaa maanta. Insha Allah waxaan idin soo diyaarin doonaa cashiro kaleeto oo wanaagsan, maasha Allah. Waxaana ku socon doonaa daryeelka qoyska, daryeelka qalbiga iyo arrimaha bulshada, oo arrimo waxyaabaha wanaagsane ayaan ku socon doonaa, waxyaabaha bulshadu ah oo bulshadeena meelaha u baahan tahay inay iska toosise ah. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay ballanteena waa wanaag, ballanteena waa wanaag iyo xumaanta oo la reebaa. Ballanteena waa wanaag, ballanteena waa wanaag iyo xumaanta oo la reebaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Like, subscribe and share ka dhaya. Subscribe, like and share. Walaasha Ismahaan Khaliif Cali oo kule kulanti wacan mar kale. Assalaamu calaykum waraxmat.